Dhacdo naxdin badan ayaa ka dhacday magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Balaasa, kadib markii hooyo si lama filaan ah foosh ugu qabatay suuli ay ku jirtay, halkaasoo ay ku umushay, ilmihiina kaga dhacay godka musqusha. Markii warbixintaasi soo gaadhay ciidanka dabdemiska iyo samata bixinta ayaa ay si deg deg ah uga jawaabeen, iyagoo musqusha dhinac ka dalooliyey si ay uga soo saaraan ilmaha yar ee ku dhacay. Ciidanku waxay adeegsadeen xirfado iyo samata bixin sare, waxaana Ilaahay mahaddiis ah in ilmihii oo nabad qaba oo weli naftu ku jirto ay godkii ka soo saareen. Kadibna waxaa ilmihii yaraa loola cararay oo loo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, halkaas oo lagu xidhay oksijiin, waxaana la xaqiijiyey inuu ilmuhu hadda nool yahay oo xaaladiisu ay ka soo reynayso. Taliska dabdemiska Burco ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay mid yaa badan oo ay si weyn ugu farxeen guusha laga gaadhay, islamarkaana waxay hawshani muujisay siday ciidanku mar walba diyaarka ugu yihiin badbaadinta iyo samata bixinta ummadda. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka debdemiska ayaa ugu baaqay bulshada inay ka feejignaadaan musqulaha duugoobay iyo bulaacadaha khatarta badan, islamarkaana ay si deg deg ah u soo wacaan lambarka gurmadka ee 990 markay arkaan xaalad khatar ah ama qof u baahan samata bixin deg deg ah.